Kooxihii waaweynaa oo caawa la wada garaacay, Chelsea iyo Manchester United, haddana same result lagu garaacay, 2-0 iyo 2-0. Ruben Amorim 11 kulan 20 goolaa laga dhaliyey. Xaaladda way ku xun tahay, isagoo xaaladdii ku xumayd oo weliba kusii adkeed oo systemka inuu ka guuran rabay oo system cusub uu rabay inuu kusoo dhiso kooxdani, haddana wuxuu kusoo aaday jadwal saaid u adag. Newcastle, Liverpool, Arsenal oo form fiican ku wada jiro inay kugu soo aadaan xilliga camal waa is very hard. Chelsea wadadii guuldarooyinka kusoo laabatay. Ma maqli jirto kooxdan wadadii guulaha kusoo laabatay? Chelsea wadadii guuldarooyinka kusoo laabatay. Two game consecutive guuldarooyin ay qaateen, laba guuldaro xiriir ah. Saddexdii kulan ugu dambeeyena hal kulan maysan badin. Soo dhawaada saaxiibyaal, labadii kulan ee caawa la ciyaaray dul istaagi doonaa. Manchester United guuldarada maxaa u sababay? Chelsea maxaa ka qaldanay? Rotationku sameeyey Enzo Maresca sax ma ahayd? Waa dul istaagi doonaa saaxiibyaal, ee soo dhawaada. Pagekii follow garey, muuqaalka like garey, share garey si asxaab kale fara badan adiga camal u wanaagsan usii gaara muuqaalka. Aan ku bilaabo kulankii ugu horeeyey, kooxaha Chelsea Ipswich aa wada ciyaaray. Ipswich guushoodii ugu horeeyey ay ka gaareen kooxda Chelsea tan iyo 2002-dii. Labadani kooxood markii ugu dambeysay ay ku kulmaan horyaalka Premier League waxayd 2002-dii, xilligaasna wuxuu ku dhammaaday ciyaartaasna 0-0. 2002-dii kadib guushoodii ugu horeeyey ay Ipswich ka gaareen kooxda Chelsea. Rotationka ku bilaabo, kulankoodana soo dul istaago. Horta macalin Enzo Maresca rotation uu sameeyey ciyaartooydiisa Sancho, Pedro Neto, Jackson, Gusto kursiga keed ku dhaadhiciyey. Wuxuu islahaa kulankii hore ayaa lagu eeday in markaana uu macalinka bedel sameyn waayo, ee kulankani bedelo sameey, rotation sameey, Joao Felix ken chance, Nkunku chance, Disasi chance. Wuxuu islahay kulankii hore lagu eeday ee substitution la'aan, markaa rotation sameey, ciyaartooydaada isku dheelitir si hadhowda hadii ciyaartooydan kaa dhaawacmaan aa ciyaartooydan kale u heshid ee markaana fursad ama kooxdaani meesha ay joogto ee hore usii dhaqaaqaan. Isku soo duub, wuxuu islahaa Ipswich u baxay, rotation sameyso, ciyaartooydaada nasiiso, laakiin gadaashiisa laga dabi maray. Wuxuu dhahaa anaa igu sameynaya rotation, 2-0 kugu dhufanaa. Rotationka kasoo tago ciyaartooda. Horta sax miyaad mise khalad inuu rotation sameeyo? Waa sax. Boxing Day la ciyaarayaa, ciyaartooydii way daaleen, energy badan ay soo bixiyeen kulankii Fulham. Wuxuu islaa marka ciyaartooydana kursiga keedka ku qalashee kastoo moral c ee markaana keen ee macalinka eed kuma lahan haddii uu rotation sameeyo oo ciyaartooydii ay keen wax ay qabsan waayeen, isaga eed kuma lahan. Laakiin wuxuu eed ku lahaan lahay in uu markaane iyagoo ciyaartooydan mar hore nasteen oo haddana uu keedka u dhaadhiciyo, qalad ku lahaan lahay. Fool isku soo duub, rotation inuu sameeyey saxayeed. Boxing Day la ciyaaray, kulamo isxiga waaye, ciyaartooydana siina u baahan yihiin. Marka kulankooda soo gudagalo, 2-0 lagu dhuftay Chelsea. Macalinka Ipswich wuu fahmay inay tahay hal Palmer man making waxa la dhahayaa lagu sameeyey. Palmer hal ciyaaryahanaa la daba dhigay, yarkaasa waxaa la Palmer lugtuu dhaqaaqo, lug dul saar yuu micnaha chance creator yugu noqonin, yugu abuurin banooni fara badan. Waxaa moodaa Nkunku, Noni Madueke iyo Joao Felix qaybta hore kulanka inuu banooni inay soo gaaro ay saaid u yareed, calashaan inuu Palmer banooni soo qaado uu soo gaarsiiyo saaid u yareed. Chelsea weerarkii degdega ah ay hal mar ku wada imaanayeen oo one minute ku imaanayeen weerarka kooxda goosha kale saaid u yaraa caawa. Marka waxaas maxaa keenay? In kooxda Ipswich ay iska xakameysay ciyaaryahan Palmer oo ah ciyaaryahanka ugu halista badan ee kooxda Chelsea. Man making ay ku sameeyeen, hal ciyaaryahan ay daba dhigeen, isagaa la dhahay cagtuu qaado, cag dul saar. Ugu dambeyn way iska xakameeyeen Palmer. Delap ah goolka koowaad dhaliyey, goolka labaadna waxaa dhaliyey ciyaaryaankii hore ee akademiyadda Arsenal iyo Chelsea isku soo maray ee hadda Ipswich ka tirsan oo ah markaana ciyaartooyda ugu muhiimsan. 2-0 ayaa loogu badiyey ugu dambeyn. Marka Chelsea kulankani fursadda ugu inay badiyaan, sababtoo ah Arsenal habeen Khamiistay dheeli lahayd, way iska daawan lahayn, gambar ay u dhigan lahayn, laakiin caawa iyagaa la qabtay. Guuldarada Chelsea ku dhacday Arsenalna farxaday u tahay. Enzo Maresca waxaa moodaa wadadii guulahaasi ugu socday inuu markaana wadadii guuldarooyinka kusoo laabtay. Kulankii Fulham iyo kulankii bareejada Everton ay soo gelisay, frustrationkii kusoo bilaabmay ilaa hadda wuu ku socdaa. Waayo macalinkani sabaxankii ciyaartooyda wuxuu ku ilaalinayay hardanka pressure inay saaraan inay u tartamaan horyaalka Premier League, laakiin saxaafadii indhihii kusoo qabatay, waa laga badiyey, bareejo galay, waa laga buuniyey, waa laga badiyey, waa lasii buuniyey, waa laga sii badiyey haddana.
Marka Chelsea kulankii hadda caawa banoonigeeda sideeda kale laakiin ma fiicnaay in uu macalinka xilliga camal rotation u sameeyo. Ani ahaana way la saxneed, balse ciyaartooydii rotationka u sameeyey ayaa waxa qabsan weysay. Sancho soo galay, Palmer waa soo galay, Sancho imaaday, Jackson imaaday, Pedro Neto imaaday, macnaha isbeddel ay sameeyeen. Qaybta labaad kulanka si deg deg ay ku imaanayeen goosha kale ee kooxda, halka qaybta hore kulanka ay markaana ciyaartooydii Noni Madueke iyo Nkunku iyo markaana Joao Felix communicationkooda oo fiicneen, sidoo kalena ay deg deg isku imaan waayeen kooxda kale ee goosha Ipswich. Overall isku soo duub, 2-0 lagu dhuftay, Palmer laga xakameeyey. Sidoo kale macalinkan rotation uu sameeyey. Ciyaartooyda Chelsea caawa waxaa moodaa inkastoo ay markaana ay saaid isku dhigteen, halka weerarkana ay isfahan badan oo fara badan uusan ka dhexeynin, oo ah communication iyo wada shaqeyn fara badan aysan ka dhexeynin. Sidaas ayaa sababtay guuldaradii caawa. Manchester United oo imaado, 2-0 lagu dhuftay United. Saaxib, Man United imaado. Man United, saaxiibyaal, dulqaata, dulqaad sameeya, sabraha sadkiisa helo, iska dulqaata. Waa soo raaxaysateen, waqti fara badanaa soo qaadateen, 20 horyaalaa soo qaadateen, saddex champion aa soo qaadateen, waa soo maamusheen adduunka. Iska nasta, dulqaad sameeya. Ninkii sabraa sadkiisa laala, iska sabra. Marka waxa uu leeyahay waxay tahay, waayo macalinkan ifafaalo fiicana ka muuqato. Asoo shan difaac ciyaaraya laba gool laga dhaliyey, asoo saan sameynaya inta laga dhaliyey, saanuu sameynaya waa laga dhaliyey. Ciyaartooy ku filan oo ku dheelitiran oo systemkiisa kubadi kara ma haysta macalinka. Marka muxuu u baahan yahay? In waqti la siiyo. Hadda la joogo maxaa la lahaa, wuxuu bilaabay ama uu kala habaystay ciyaartooydu u baahan yahay iyo ciyaartooydu u baahnayn. Marka labada gool ee laga dhaliyey fiiri, waa la handadaya qaybta hore kulanka Manchester United. Handadaada ku socota inay banooni qabsadaan, kan ku tag, kan ku tag, kan ku tag, kan ku samee. Ciyaartooydii marka way xamil waayeen handadaadaas. Maxaa lagaa rabaa? Kooxdaani koodar way kusoo handadee. Markay aragto inay handadaadiis ka baqaysid oo aan u dulqaadan weysid, way kugu soo wadee. Balse handadaadii ay sameeyeen, haddii aa ugu dartid kalsooni inaad banooni ku dhistid oo aad ku saleysid oo aad ku wadatid, ayagaa kaa istaagayo. Waxay isleeyihiin kooxdan kalsooniga ku jirtay dhulkeena ka ilaashano, haddii aad degdegno waan lasoo dabamareynaa. Marka Newcastle handadaadii ku sameysay, handadaadiina way uga faa'iidaysatay. Isagaa gool dhaliyey, Joelinton gool dhaliyey. 2-0 ayaa qaybta hore kulanka lagu marsiiyey. Qaybta labaadna wax kalama imaan, 2-0 ayaa looga badiyey. Ruben Amorim 20 gool ayaa laga dhaliyey 11 game hogaaminaya kooxda markaana Manchester United. Maxay ku caddeynay meeshaas difaaceeda inuu saaid u liito. Sidoo kale qadka dhexe ee Manchester United caawa eber waay. Ugarte iyo Bruno Fernandes caawa saa'idaa loo tabi. Wax badan oo Manchester United maanta la dhihi karo waa la falaqeynaa ma jirto, waayo kooxdani waxay u baahan tahay waqti. Systemay kasoo guuraysaa, system kale imaanaysaa. Macalina ka tagay, macalin cusub aa imaaday. Iyadoo saas tahay, jadwalkiyaa kusoo aaday kulamo adag. Marka macalinka in lagu qiimeeya maaha. Marka dulqaata, sabra, macalinkan ifafaalo fiicanaa ka muuqato, system fiicanna waa leeyahay. Shantan difaac way ka shaqeynaya horyaalka Premier League. Antonio Conte ku qaaday. Conte marka inuu ku shaqaysiiyo arrintiisa waxay u qaadanaya inuu ciyaartoy ku filan helo. Marka Rashford oo lagu eedaya kulamadii ugu dambeeyey, bench uu maanta soo fariisiyey. Marka for all isku soo duub, Manchester United waa laga badiyey, Chelsea waa laga badiyey. Kulamadii caawa wixii kaaga baxaan qaybta hoose commentiga.